Mas-uuliyiin iskugu jiray maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayay shirkadda Shaybe oo xafiisyo kala duwan ka furatay magaalada Burco. Waxaanay shirkadda Shaybe soo kordhisay qaybo iskugu jiray dry cleaning iyo laundry, waxaana lagu maydhi doonaa dharka, suudharhka, roogaga, bustayaasha, kuwaas oo bulshada gobolka Togdheer baahi weyn ay u qabeen. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Kayse Cabdi Shaybe oo ka warramay qaybaha laundryga iyo weliba dry cleaninga ay ka furatay magaalada Burco.
Waxaan maanta halkan ka dahfuraynaa xarun la magac baxday Shaybe Group of Companies oo ka mid ah oo waxa weeyaan dry cleaner and laundry waanu ka furnay magaalada Burco, gobolka Togdheer, iyadoon aragnay baahi loo qabo darteed. Adeegyadan qabanayno waxaa ka mid ah dharkii dry cleanerka ahaa oo sidii qaleylka ah loo maydhayo iyo washingkii caadiga ahaa. Waxaa kaloo noo raacaya bustayaasha, carpetiska, daahiyada, dhammaan wixii xaafadaha ku culus. Adeegyadaasaanu ayaanu qabanaynaa. Waxaanu dhammaan martida gobolka Togdheer soo imanaysa iyo dhammaan dadka deganba ugu bushaareynayna inaanu u samaynay Shaybe Laundry and Dry Cleaner oo si casriya kuugu maydhaya alaabtaada, oo aad ka arki doontaan sawirada, insha Allahu tacaala, mashiinada iyo qalabka idiin maydhaya. Waan ku soo dhaweyneynaa gacmo furan. Shaybe Group wuxuu ka shaqeeyaa gobolada Somaliland, ganacsiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin hotels, rental car sales iyo meelo lagu iibiyo, magaranaysaa, khudradda sida kalluunka, hilibka, waxyaalahaas oo dhan. Marka annagoo adeegyadaa sii kordhin doona, insha Allahu tacaala, mustaqbalka soo dhow, waan idinku soo dhaweyneynaa Shaybe Laundry and Dry Cleaner magaalada Burco.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco, maareeye ku-xigeenka wakaalada biyaha Burco, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ayaa iyaguna shirkadda Shaybe ku ammaanay qaybaha laundryga iyo dry cleaningiga ay u soo kordhisay bulshada ku dhaqan magaalada Burco.
Farxad gobol ahaan noo ah oo aan Burco keli ahayna macatuulooyinkeeda u ah in maanta halkan laynoo furay aynu kaga baahi baxayno, hadday tahay suularhkaynu xidhanaynay, hadday tahay mataqaana gooyaasha shaalkaa, hadday tahay dumarkii uurka lahaa ee bustayaasha cagaha ku maydhayey ku dhixinayey, hadday tahay mataqaanaa roogagii. Maanta baahideenna halkan laynooga daboolay. Aad iyo aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa kambaniga. Waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Burco daafur fiican oo cusub baa noo furteen, idinkoo horeba dalka Somaliland gobol kasta uga qayb qaatay mataqaanaa horumarinta ganacsiga, hadday tahay gaadiid la iibinayo, hadday tahay hoteello, hadday tahay kiliinadan oo kale, hadday tahay wax kasta oo kalluunka hadday tahay oo horumarinaysaan. Waxa weeyaan aad iyo aad baan markaa maanta mar labaad iyo mar saddexaad baan u soo dhaweynaynaa.
Mulkiilaha xaruntan cusub ee Shayba Mato, Shayba Laundry, waxaan leenahay Kayse Cabdi Shaybe, waxaad soo kordhisay shaqo gobolku u baahnaa, waanu kuu ducaynaynaa. Waxaad soo kordhisay shaqo abuur.
Hore ku faraxsanahay soona dhaweynaya mulkiilaha Shaybe Group of Companies daahfurkan wanaagsan ee shirkadda ganacsigu ay maanta daahfurayso adeeg ay u baahneyd bulshadu.
Shirkadda Shaybe oo qaybo badan, ganacsi badan haysa, qaybta laundryga ee maanta aan xafladeeda u taagannahay waa magaalada u baahneed.
Oo la daboolay ciddii arrintaa ka shaqaysay iyo ciddii soo abaabushay iyo mulkiilaha hawshan soo kordhiyey, waxaanu u ducaynaynaa.
Marka aad baanu ugu xiiseynay runtii markii aanu maqalay tan, waanu ku diirsanay. Waxaanu jecelahay inay dee insha Allah ay hirgasho oo si fiican u shaqayso.
Gabagabadiina waxaa xadhigga ka jaray qaybaha kala duwan ee shirkadda Shaybe soo kordhisay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco. Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.